Kulanti habboon idil ahaantiinba, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii social mediaha iyo hadalhaynta bulshada. Doorkan, daawada, waxaad nala soo wadaagteen laba video oo aad jeclaysateen in aanu annagu alool aanu wax ka nidhaahno ama aanu falaqayn iyo reaction ka bixino. Aanu ku horeyno dalka Maraykanka. Dhalinyaro degan magaalada Richfield ayaa waxa ay agaasimeen ganacsi la yaabkiisa leh, horena aan Soomaali malaa ugu fekerin. Now, haddaynu ku horeyno ganacsigan, waxa uu yahay xawayaan, xarun xawayaanka lagu xanaaneeyo, markaasna lagu gado. Haddaba xawayaankan oo aada u kala duwan ayaa oo qaarkood la yaabkooda leeyihiin, aanad horena u hindisteen ama u malayseen in ay Soomaali u dhowaato, iska daa inay xanaaneeyaan amaba ay gadaan. Bal aynu ku horeyno barnaamijkan oo aanu kasoo xiganay mid ka mida TV-yada, aynu halkan kaa dhegeysano. Bal intana la yara eeg.
Qaybtan hoose maxaa ku jira?
Meeshan hoose waxaa ku jira waxaa la dhahaa hamsters, waa jiir sayn lahayn oo
Jiir aan seen lahayn. Bal horta jiir garanaybe, jiir aan seentii sare lahayn yaa oo maxaa lagu qabanaya? Bal aynu eegno.
Oo dee la dhaqdo oo xagga ciyaalka u fiican oo qaniyo badnayn.
Ciyaalka yaa horta waa yaaba, jiir baa la dhaqanaya. Waa yaabka yaabkiise, ma laha deer sare. Waa yaabka yaabka yaabkiise, caruurta ayaa ku ciyaaraysa oo toy ahaan loogu soo gadaya. War bal adduunyada bal aynu sii daawano.
Oo la qaban karo, lahayn karo, oo dadka yaqaana. Hadda kuwan waa kuwan anagu carbeynay.
Waa dad yaqaan, yaa la soco, dadku yaqaana, wuu ku garanaya adiga daawaday.
Marka hadda bixitaankaasieto waxay rabaan inaan annagu qaadno oon hayno oo la taabtay rabaan.
Waa dooli aan seen lahayn, isla markaana carruurta u fiican. Maxay kaga duwan yihiin dooliyada xaafadaha iyo meelaha ganacsiyada soo gala oo dadka dhiba?
Kuwaasieto waa kuwa dee sunaysan oo diseaseyaal iyo waxyaalahaas bay kuwaas lagu yaqaanaa. Kuwan marka waa bahalo dee lagu soo koriyey meel nadaafada oo duran oo jirooyin iyo waxbaan qabin weye bahalladan.
Marka $15 ayaan la gadaa.
Qiimihiisu waa $15. Wuu tallaalan yahay, cudur ma qabo, dadkana wuu yaqaanaa, waana jiir, waana la dhaqdaa. Bal kaa aynu intaa ku dhaafno.
Cod macaan yihiin. Bal kuwan waa sidee xaaladooda?
Marka kuwan way kasii wen yihiin shimbiraha kale. Marka hadalkooda waa more clear. Shimbirba shimbirtay kasii weyn tahay way kasii hadal badan tahay, way kasii hadal karsan tahay. Marka shimbirahaneeto luqad kastaad bari kartaa. Marka haddaad Soomaali ku hadlayso, haddaad Spanish ku hadlayso, haddaad af Ingiriis ku hadlayso, wax walbaa la bari karaa. Marka waa ayagan waxaa la dhahaa blue crown conure, oo familyga horaan ku yaan fiirinay bay ku jiraan.
Marka taniyada already banaanka usoo baxday. Marka markay saan oo kale banaanka usoo baxdo, ma baxsanaysa miya?
Ma baxsanayso. Marka hadda shimbirtan waa shimbir meel rescue nooga timid oo 10 family baa isku dayday inay hayso oo carbeyn weyday. Waana shimbirahan dee marka inta la egyahan way qaniya xanuun badan yihiin oo dee dhibaatadooda iska badan.
Ninkan waa nin khatara. Shimbirtan wuxuu ku leeyahay 10 family ayaa carbin kari waayey oo tababari kari waayey yacni, laakiin isagu qaniyadeeda iyo dhibteeda wuu u dul qaadanayaa, wuu xanaaneynayaa, wuu haynayaa. Maasha Allah.
Marka adi halkan lagu keenay, hadda anaa xogaa la shaqeeyay. Marka hadda aad buu ani ii yaqaanaa. Marka dadka kale markay soo dhawaadaan, dad kale iga celin, laakiin aniga aad bay garanaya.
Marka kan oo kale qiimihiisa waa imis?
Hadda marka kan oo kale haddii la iibsanayo waa ilaa 3500 ilaa 4500.
Abababababa, intaa igu celi, intaa igu celi.
Markay soo dhawaadaan dad kale iga celin, laakiin aniga aad bay
Qiimaha shimbirtan.
Kan oo kale qiimihiisa waa imis?
Hadda marka kan oo kale haddii la iibsanayo waa ilaa 3500 ilaa 4500.
Waa gaadhi garanda ya, waa indhacad lacagteed shimbirtaas. $3,500 ya ayaa la siisanayaa shimbirtan. War bal adduunyadan eegaheene, waa gaadhi garandaade, ad wax kale kuma garatide.
Baa la siiyaa noocan.
Waxaan.
Filayaa in tani ay Soomaali badan ay garan doonto, bal sharxaad yar ka bixi ayagana.
Marka tan waa la yaqaana dee qof walba, waa qooley, laakiin waa qooleyda Germany. Qooleyda Germany waxay kaga fiican tahay qooleyada kale, way ka yar aqli badan tahay oo waa xagga carbeynaysa, waa si easy lagu carbeyn karaa. Qof walba hadda anigu way yaqaanaan oo marka meesha galo way imaadaan. Waa shimbiro ogolna la hayo, la taabto. Marka intaas way kaga bedelan yihiin kuwa kale. Ka baa lahaa shimbirtan. Marka waxay ka imaadaan noocani ayaguna South America iyo Brazil iyo meelahaasaa laga helaa.
Shimbirtan South America waa koonfurta Maraykanka, waa Brazil iyo dhulkaa shishe weeyaan ayaa laga keenay. Waa iyadana bal cilmiyadeeda.
Marka waa kuwa hadla, shimbiraha ugu waaweyn wey xagga kamida. Marka hadda tan waa tu ayada dee anigu way taqaanaa, laakiin dadka inta badan ma taqaano. Waana bahal dhaantayso oo dee aan dhaantay wax lagu tababaray.
Hadda haddii aan u saaro dhaantadii Abwan Carlos iyo Axmed Shaqalle, miyaa noo ciyaaraysaa?
Waa ciyaar ciyaar, wax walba loo shido waa ku ciyaartaa ayadu. Marba side iyadu waa usually marmar bay yara dee shy tahay, laakiin inta badan way ciyaari ahay.
Waaya, waxaan jeclahay inaan u saaro dhaantadii Abwan Carlos iyo Axmed Shaqalle iyo weliba Rooda Ber.
Waryaa, waryaa, sidee u ciyaaraysa? Axmed Budul baabad moodaaba iyo ninkii Cali Dhaantiyo. Bal haddaynu la yaabkaa shimbirtaa gaadhiga ka qaalisan haddaynu intaa ku soo dhaafno, waxa kale aanu idiin haynaa nin la yaab leh oo social mediaha hadalhayn ka dhaliyey. Waa Maxamed Ismaaciil Cabdi oo ka mida dadka la sheegay inay ku takhasuseen cilmiga leeliska teknolojiyadda horyaalka, cilmiga leeliska teknolojiyadda horyaalka. Titleka muddo badan baan qoray, waanu fiirsaday, xarfahan isu geegeeyey, marba dhinac baan kaga imi. Wax meel alla meel aan u saaro cilmiga leeliska teknolojiyadda horyaalka. Bal haddaba ninkan la yaabkiisa, ninkan waa nin ay dowladda is haystaan oo wuxuu sheegay in dayax xidigu isagu lahaa oo uu nasiibkiisu siiyey in laga dhacay ama lagu haysto. Bal ninkan aynu ilaa TV-gii wareysanayay ayaa title u sameeyey "Bal ninkan fahma". Markaa bal ninkan nala dhegeysta, daawadayaal.
Waxaa weeyaan aan ka hadlayaa madaxweyne ku-xigeenka daafuray xidiga caalamka. Ma aha xidiga caalamku waxa ummadda ka dhexeeya ama Somaliland ka dhexeeya.
Kama dhexeeya ummadana, kama dhexeeyo Somalilandna, kama dhexeeyo Soomaali, kama dhexeeyo. Ninkan baa iskale xidiga. Horta xidiga uu ka hadlayo horta.
Oo wax aniga ii khaasiyan oo anigu aan leeyahay ku guulaystay oo
Waa guushiisiya, malaa guulihiisaad hadda sheegan doontaan.
Siiyey. Ha yeeshee maaha Soomaaliya iyo Somaliland in ay uu ka dhexeeyo xidigani isu keenay.
Soomaaliya iyo Somaliland, hadalkan dhowr jeer baan ku celceliyey si aan u fahmo. Markii dambe waxaan go'aansaday bal daawadayaal inaan idiin soo bandhigo, oo dee anagaba waa naloo soo bandhige, anagaba qof baa noo soo bandhigoo yidhi bal ka soo warrama. Markaa inaanu anina mar kale idinku soo celino oo aanu idin ninkan nala eega.
Ma aha, waxa weeyaan iyadoona xidigna oolin, wax kama oolin, haddii ay hadal wada yeelanayaan banaankaasay ku wada hadlayaan, ummadduna weegaysaa. Anigu xidigani siduu igu soo galay cid wali way ka dhegsantahay adduunweynaha.
Adduunyanahu dhan waa ogyahay, caalamku waa ogyahay sidii xidigani uu ninkan kusoo galay. Wax maanta laga wada hadlayana maaha.
Ay qof adduunweynaha imika saacadan u dhexeeyo nasiibkiisu siiyey u dhexe systemku igu soo galayna waa la garanayaa. Waxa weeye shirkadda Telesom anaa ku wareejiyey xidiga.
Telesom waxbay ka ogtay sheekadan. Telesom xidigan la kala dhacay waxbaa laga weydiinaya, waayo ninkan iyagu ku wareejiyey.
Moobilkaygaan uga diray.
Waaba saad xidigu fahniya saad weeyaan, waa wax oo waa technology. Dee inagu dee maynaan gaadhin. Dee horta inaan dambeeyo anigu waxaan ku ogaaday dhulkan unbaan dee ka hadhadlaayo, laakiin markaan arkay dee in xidigiiba laysku haysto oo dee technolojiyo dee aanan anigu haybsanba in ka hadlayaan markaan arkay, waxaan aqoonsaday inaan dambeeyo.
Waxa weeye iyadii mooyaane cid kaloo aanu ka wada hadlaynaana ma jirto.
Technology bahashan xidigan waxaa keliya lagala hadli karaa oo uu Maxamed uu yidhi waan kala hadlayaa Telesom.
Haddii laan doono weligayba daafuri maayo oo shaqayn maayo. Haddii uu doono kii aan nasiibka ku helay baan celinaya.
Kuu ka soo helay ee uu markii hore halkuu ka soo qaaday ayuu dib ugu celinayaaba haddiibaad buuqa deyn weydaanba. Buuqa haddii la deyn waayo waanu dib baan u celinaynaa oo taana waanu yeelnaa.
Somaliland iyo Soomaaliyana waxaad moodaa inay xiddigan ku saabsan tahay arrintoodu ee aanay ahayn mid dhab ah.
Shirkii Jabuuti, wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland buu yidhi ninkan, waxa weeye waxba kama jiraan, xidigan ayaa laga wada hadlayo, laga wada xaajoonayay fahan.
Haddii ay dhab tahay iyadoon xiddigani joogin halkaa ka wada hadlaan. Waxa aan leeyahay markaa ama aan dow diraya xiddigan systemka uu igu soo galay Saylici war ma hayo, waan ka dhaadhicinba kari weyne. Waxa weeyaan markaasoo aan leeyahay ma aha wuxuu wax dad ka dhexeeya dowladnimo ama dadnimo, waa wax nasiib lagu helay. Xaqiiq ahaan markaad eegaysa xawlal caalam baan anigu u badheerayay inaan ka qabto xiddigan systemkiisa marka aan hoos ugu daadego. Waayadeed tii caynka ahayd inuu Seylciiya waan iska daafuraya ma aha, wax meesha yeelana maaha. Waa in aniga ibinkaygu i siiyey wax layga wey. Adduun weynaha oo dhan xiddigani dhibaatada ku keenayay waa la ogaa, wax saaka laga wada hadlayana maaha. Adduun weynaha oo dhan xiddigani dhibaatada ku keenayay waa la ogaa.
Xidigani haddii dee malaa lagu gefo, dee adduunkao dhan ayuu dhibaateyn karaa oo uu ku qarxi karaa. War elen annagaa wax aragnay. War ninkan dub ha loo waraysto, xidigan iyo arrinkiisana meel ha la dhigo. Telesom iyo Saylici na wax laga weydiiyo. Anigu dee intaa meelaan u dhaafiyo, intaa meelaan u dhaafiyo anigu nimayow garan maayo. Barnaamijkeena hadal haynta iyo social mediaha, shimbirtii 3000 iyo barhka ahayd ee gaadhiga ka qaalisnayd iyo ninkii jiirka dhaqanayay, waxaa ka igaga yaab badan xidigaas, ninkaa xidiga laga dhacay, ninka xidiga laga dhacay sheekadiisa, waayo isaga lama fahmin weli. Alaankaa meel loo saaro hadal haynta wuu haystaa. Xidigana waa la isweydiinayaa, xidigana waa la isweydiinayaa. Saylici waxbuu ka ogyahay baa la yidhi, Telesom waxbay ka og tahay, telefoonkiisuu ka diray, raadku waa cadyahay. Raadku waa cadyahay. Daawadayaal, wixii fideoyada sidii caadanka ahayd waxaad noogu soo diri kartaan emailka hadda shaashadeennan ka muuqda, amaba bartanba waad noogu soo diri kartaan wixii aad danaysaan ama aad nala jeclaataan in aad nala wadaagtaan oo aanu wax ka nidhaahno. Barnaamijkeenii maantana intaas ayuu ku soo eegyahay. Inta aynu kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa amaana Allah.